War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Cod sir ah. Maxaa ku soo kordhay khaarijinta xildhibaankii ka soo jeeday gobolada waqooyi ee Somaliland? Beegsiga xubnaha beesha Isaaq ayaa Muqdisho ka bilowday. Xildhibaan Saadiq John gurigiisa ayaa lagu arkay nin si aada loo doondoonayay muddooyinka ugu dambeeyey, dhowaana ka soo muuqday fagaarayaasha cadaaladda. Waa Sayid Cali Macalin Daa'uude. Xogtaas ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya oo aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo khiyaari barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana qodobada qayb ka ah, war ka soo kordhay dacwadda Saabey Koofi iyo Cabdul oo cadaaladda wajahaya mardhow, kuwaas oo baxsad ah islamarkaana ku maqan dalka dibaddiisa, waxaana loo haystaa eedo waaweyn oo musuq maasuq ah, sida ay horey u sheegeen xeer ilaalinta iyo sidoo kale hanti dhowraha qaranka, kuwaas oo eedo waaweyn u jeediyey islamarkaana sheegay in lacaga xooggan ay la baxsadeen. Ninkii dadka ku laayay xero Gordon muuqaal uu duubay oo khawaariijtu ay baahisay ayuu xog ay tahay in wax badan laga kororsadaahi ku sheegay. Soo dhowaada khiyaaray, qodobadaas ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya oo aad ku daawan doontaan. Leegtu waa u muhiim ee ha hilmaamin. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka, magaalada Muqdisho dhowaan waxaa lagu dilay islamarkaana meydkiisa laga helay hoteel ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir mid ka mid a mudanayaashii hore ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada Somaliland. Dhacdadan ayaa waxa ay noqotay mid si aada looga argagaxo, islamarkaana dad badan ku reebtay fajac iyo yab, maadaama ninkan oo mas-uul hore ahaa meydkiisa laga helay hoteel uu ka deganaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadle waxa ay sheegeen xildhibaanka in ay hayaan cadayman la xiriiro dilkiisa iyo sida ay wax u dhaceen, waxaana u xiran oo baaris ay ku socotaa mas-uuliyiin ama shakhsiyaad la joogay oo qeyb ka noqday baarista, islamarkaana dhowaan la filayo in cadaaladda la horgeeyo, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliska Doodishe. Sadiiq Aadan Doodishe ayaa shir jaraa'id uu qabtay maalmo ka hor ku sheegay in dadka dilay xildhibaanka ama lagu tuhmaya dilkiisa ay baaris ku socoto, ay xiran yihiin, kuwaas oo natiijada ka soo baxdahi lala wadaagi doono dadka Soomaaliyeed. Dhacdooyinka noocan ah ee issoo taraya ayaa waxa ay yihiin kuwo qalqal badan dhaliyey oo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan shaki xoogan ku beeray. Dhanka kale, ila xog ogaal ah ayaa waxay u xaqiijiyeen warbaahinta in Sayd Cali Macalin Daa'uud oo markaasi ahaa ninkii xaaskiisa gubay hadda beeluhu ay ka gaareen waanwaan hordhaca. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, Xildhibaan Saabir Shuuriye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo xildhibaano dhowra oo kasoo jeeda beesha Shiiqaal ayaa waxa ay ka wada hadleen xiisadan ka dhex awlsan labada beelood ee ka dhalatay ninkan qaarijiyey xaaskiisii. Dacwadda Sayd Cali ayaa lagu ballamay in dib loo sii dhigo in muddo ah, islamarkaana dhageysigeeda la badiyo si markaasi ehelku uu go-aan u gaaro. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay in laga shaqeeyo sidii loo aasi lahaa marxuumadii geeriyootay oo ilaa iyo hadda ku jirta qaboojiye ama firijeer, oo markaasi ehelku ay sheegeen in aysan aasi doonin. Waxaa la geyn doonaa ninkan kolka laysku afgarto guriga Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Dhanka kalena daawade, haddii aynu eegno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mudeysay dacwad musuq maasuq oo ka dhan ah saraakiil dowladeed, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 12 xubnood. Xubnahan waxaa ku jira Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo Cabduqaadir Cilmi Cabdul oo labaduba soo maray hogaanka sare ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, soo noqday agaasimayaashii hay-addaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah saraakiisha loo haysto musuqa ee maxkamaddu ay muddayso dacwadooda agaasimihii canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Muxudiin Xasan Juris, Muxudiin Saawey, oo isna maqana ah. Maxkamadda ayaa shaacisay inay muddeysay galdacwadeedka ciqaabta ah ee loo haysta xubnahan, taasi oo bilaabanaysa maalinta Arbacada ah Ee taariikhdu ay tahay 28-ka bisha labaad, saacadduna ay tahay 9-ka subaxnimo. Maxkamadda waxa ay fartay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, qarinada difaaca eedeysanaha in ay kasoo qeyb galaan dhageysiga dacwadda isla taariikhda iyo saacadda sare ku xusan. Sidoo kale ay la yimaadaan dhammaan cadeymaha ay rabaan inay isticmaalaan oo kiiskan la xiriira. Xubnahan ayaa kale ah: Cismaan Xasan Cosoble, ku-xigeenkii hore agaasimaha guud Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha; Muxudiin Xasan Joris, agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda; Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, agaasimihii hore waaxda ajaaniibta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha; Maxamed Ibraahim Axmed, sargaal ka tirsan waaxda ajaaniibta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha; Abuukar Xasan Aadan, madaxii hore ee xaqiijinta dukumiintiyada codsiga fiisa kordhinta waaxda ajaaniibta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha; Cabdulaahi Daahir Weheliye, khasnajiga qeybta dakhliga ajaaniibta laanta Bangiga Dhexe ee garoonka Aadan Cadde; Cabdalla Maxamed Axmed, agaasimihii waaxda IT-da xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka; Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, agaasimihii guud Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha; Cabduqaadir Cilmi Cabdul, agaasimihii guud ee Hay'adda Socdaalka; Jacfar Maxamed Axmed, agaasimihii guud waaxda dakhliga Wasaaradda Maaliyadda; Cabdikaafi Xasan Maxamed, agaasimihii maamulka iyo maaliyadda Hay'adda Socdaalka; iyo Maxamed Xuseen Nageeye, sargaal hore oo mas'uul ka ahaa qaadashada fiisa kordhinta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa loo haystaa eedo maaliyadeed oo ay ku soo eedeeyeen Hantidhowrka Qaranka, waxaana la filayaa in maxkamaddu kiiskan ay go'aan ka gaarto. Ninkii dhowaan Imaaraadka iyo saraakiisha kaleba ku laayay xero Gordon ee Shabaabka ahaa ayaa muuqaal soo duubay. Kooxda Shabaab ayaa markii ugu horeysay baahisay muuqaal ay horey uga duubeen ninkii weerarka toogashada ah ka fuliyey xerada tababarka ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Gordon oo ku taala degmada Hodan ee Muqdisho. Warbaahinta ayaa waxay habeen hore baahisay xog lagu ogaaday baaritaanka la sameeyey oo xaqiijinaya in Shabaab ay ninka ku dhex darsadeen ciidamo ay Imaaraadka u tababareen dowladda Soomaaliya. Muuqaalkan oo Shabaabka ku baahiyeen ayaa ninkan laga duubay intii uu joogay dhulka ay kooxdu maamusho. Wuxuu ku shaacinayaa inuu si daran ula dagaalami doono dowladda iyo saaxiibada caalamka. Ninkan oo kooxdu magaciisa ku sheegtay Mustafa wuxuu ka mid ahaa ciidan dhowaan tababar loogu soo xiray xaarada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, wuxuuna nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo dhowr iyo toban askari oo hubkooda loogu qeybiyey si hordhac ah, loona xil saaray inay waardiyeeyaan xerada. Nasiib darro, waxuu fursadii la siiyey uga faa'iidaystay inuu dhagar u qorsheeyo dowladdii tababartay, hubkii la siiyana isla iyadii uu ku gumaado. Dhacdooyinkan ayay tahay in mar walba wax laga barto ciidamada la diyaarinayo. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Leegtu waa inoo muhiim. Amaano Allah.